Walaaladay, wiilashii walaaladii ahaa, asxaabtay, dhallinyaradaydii, dadkaan dadka ugu jeclaa meesha ay ku shahiideen baan joogaa. Allahu akbar! Faatixada u marro, faatixada u marro. Walaalayaal, dib miyaa u noqonnaa? Dib miyaa u noqonnaa? Waa qurba joogta iyo haweenka, hooyooyinka weeye. Sala Allahu nabiyina Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin muwaadiniinta reer Waqooyi Bari. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan taaganahay magaalada madaxda dowlad goboleedka Waqooyi Bari State ee Laascaanood, magaaladii aan ku dhashay, wax ku bartay, magaaladeennii wakhti badan iyo juhdi badan aan geliyey gobonnimada aad maanta haysataan, dawladda aad maanta haysataan, sidii aad ula dagaalanteen khawaariijtii argagixisada ahayd ee magaaladay joogtay ee halgamayaashii naftooda u horay magaaladani, inaad gobonnimada ku noolaataan. Waxaan idinku boorinayaa, waan idinka codsanayaa inaad ilaashataan nabadgelyada, inaad ilaashataan midnimada. Annagu haddaan nahay qurba joogta deegaankan u dhalatay, waxaannu in far badan gelinnay deegaankan inuu yeesho dawlad goboleed oo aan meel kale wax looga soo yeedhin. Maanta alxamdulilah idinkaa rumeeyey. Innagoo wada jira oo gacmaha ishaysanna, innagoo wada jira oo gacmaha ishaysanna ayaynu guushaa ku keennay. Waxaan taaganahay taalladii shuhadada, meeshii ay ku naf waayeen walaaladay, wiilashii walaaladii ahaa, asxaabtay, dhallinyaradaydii, dadkaan dadka ugu jeclaa meeshii ay ku shahiideen baan joogaa. Allahu akbar! Faatixada u marro, faatixada u marro. Walaalayaal, Soomaali waxaad kaga suntan tihiin midnimada aad haysataan, wadajirka aad haysataan, dowladnimada aad haysataan. Midnima wax lagu gaadhaa waxa weeye siyaasaduhu yaanay idin kala qaybin. Waxaa loo baahan yahay waxa weeye, innagu waxaynu leenahay siyaasiyiin dabcan kala aragti duwan, waa xor weeye, waa lagu tartamayaa. Innagu haddaynu nahay muwaadiniinta reer Waqooyi Bari, gaar ahaan anigu waxaan wakiilka ahay qurba joogta, waan farriin ka sido weeye. Maalkayagii iyo dhaqaalahayagii iyadoo ay waajib tahay ayaa Laascaanood iyo deegaanka bagalay. Idinkuna naftiinaad u hurteen, waa u gaajooteen, waa u dagaalateen, waa u dhaawacanteen. Dib miyaa u noqonnaa? Dib miyaa u noqonnaa? Midnimo iyo wadajir soo ballanteena maaha? Aniga caawa sawirka baxaya ee adduunka dhan laga daawanaya waxa weeye Cabbaas Madani oo tegey Laascaanood. Waxaa sawirkan waxaa ka naxaya cadowga deegaankan, cadowga siyaasiga ee deegaankan, cadowgan goonigoosatada ah ee ka soo hor jeeda wadajirkiinna iyo midnimadiinna. Waxaan in badan cadow badan ku yeeshay guusha aad maanta taagantihiin. Laascaanood waxaan ka tegey iyadoo uu ka taagan yahay calankii argagixisada ahaa ee khawaariijta ahaa. Waxaan ka tegey magaaladan oo milatari afarta gona kaga joogo. Goob carlays yidhi weligii guultara kalama tegin. Maanta soo guushi ma joogno? Maanta soo Laascaanood ka hadli maayo. Ciidamada ha lala shaqeeyo, dowladda ha lala shaqeeyo. Insha Allah kulamo dambaynu yeelan doonaa. Annaga qurba joog baan nahay. Waxaan u imi halkan safarkay deg deg buu ahaa, dadka inaan jihayno, waxba la dhudhuwan mayno. Barnaamijka siyaasadeed dib baanu insha Allahu tacaala iska waraysanaynaa. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa midnimada ilaashada, wadajirkiina ilaashada, dowladdiina la shaqeeya, ka midaysnaada qadiyadda guud oo ah calanka Waqooyi Bari State, oo ah dowladdiinna, nidaamkiinna ka midaysnaada. Haddii aad ku laabataan oo aad midnimadiina ilaashan weydaan, ogaada meeshanu ka nimi waad garanaysaa meeshanu ka nimi. Aniga Cabaas ahaan 2023 isku dhaban ka yimi. Goobaha fadhi kudarrada ma tegi jirin. Maanta kuraasta laga kaco waa tagaa. Maxay tahay? Idinkaa keenay, idinkaa keenay. Mid ogaada, dowladda hadda jirta waa dowladdaygu weeye. Anna laba qolo ayaa mar walba dowladnimada iyo waddaniyaddu ku badan tahay. Labada qolo ma garanaysaan? Waa qurba joogta iyo haweenka, hooyooyinka weeye. Sababta ma garanaysaan? Annagu dowladda waxba ka dooni mayno. Waxaanu doonayna waxa weeye dadkayagu inay nabadgelyo ku noolaadaan, inaan meel kale wax looga soo yeelin, madaxaynu inuu kor ahaado.
Bari waxaad u hiiliseen dowladnimada Waqooyi Bari. Waxba la dhudhuwamayno, mowqifkeeda waa caddaynaynaa, ciddaan dhisayna waa caddaynaynaa. Innaga waa tartamana, hoolka wagelana, kii Ilaahay u calfo baynu shaqeyna, kuna ahaado kii Ilaahay u calfo baynu shaqeynayna. Laakiin aniga iyo qurbajoogtu iyo dadka xaqlayaasha meesha u badiya waa garanaya, waa maadsantihiin. Walaaladay, wiilashii walaaladii haa, asxaabtay, dhallinyaradaydii, dadkaan dadka ugu jeclaa meesha ay ku shahiideen baan joogaa. Allahu akbar! Faatixada u marro, faatixada u marro. Walaalayaal, dib miyaa u noqonnaa? Dib miyaa u noqonnaa? Waa qurba joogta iyo haweenka, hooyooyinka weeye. Sala Allahu nabiyina Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin muwaadiniinta reer Waqooyi Bari. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan taaganahay magaalada madaxda dowlad goboleedka Waqooyi Bari State ee Laascaanood, magaaladii aan ku dhashay, wax ku bartay, magaaladeennii wakhti badan iyo juhdi badan aan geliyey gobonnimada aad maanta haysataan, dawladda aad maanta haysataan, sidii aad ula dagaalanteen khawaariijtii argagixisada ahayd ee magaaladay joogtay ee halgamayaashii naftooda u horay magaaladani inaad gobonnimada ku noolaataan. Waxaan idinku boorinayaa, waan idinka codsanayaa inay ilaashataan nabadgelyada, inay ilaashataan midnimada. Annagu haddaan nahay qurba joogta deegaankan u dhalatay, waxaannu in far badan gelinnay deegaankan inuu yeesho dowlad goboleed oo aan meel kale wax looga soo yeedhin. Maanta alxamdulilah idinkaa rumeeyey. Innagoo wada jira oo gacmaha ishaysanna, innagoo wada jira oo gacmaha ishaysanna ayaynu guushaa ku keennay. Waxaan taaganahay taalladii shuhadada, meeshii ay ku naf waayeen walaaladay, wiilashii walaaladii haa, asxaabtay, dhallinyaradaydii, dadkaan dadka ugu jeclaa meeshii ay ku shahiideen baan joogaa. Allahu akbar! Faatixada u marro, faatixada u marro. Walaalayaal, Soomaali waxaad kaga suntan tihiin midnimada aad haysataan, wadajirka aad haysataan, dowladnimada aad haysataan. Midnima wax lagu gaadhaa waxa weeye siyaasaduhu yaanay idin kala qaybin. Waxaa loo baahan yahay waxa weeye, innagu waxaynu leenahay siyaasiyiin dabcan kala aragti duwan waa xor weeye, waa lagu tartamayaa. Innagu haddaynu nahay muwaadiniinta reer Waqooyi Bari, gaar ahaan anigu waxaan wakiilka ahay qurba joogta, waan farriin ka sida weeye maalkaygii iyo dhaqaalahaygii iyadoo ay waajib tahay ayaan Laascaanood iyo deegaanka bagalay. Idinkuna naftiinaad u hurteen, waa u gaajooteen, waa u dagaalateen, waa u dhaawacanteen. Dib miyaa u noqonnaa? Dib miyaa u noqonnaa? Midnimo iyo wadajir soo ballanteena maaha? Aniga caawa sawirka baxaya ee adduunka dhan laga daawanaya waxa weeye Cabbaas Madani oo tegey Laascaanood. Waxaa sawirkan waxaa ka naxaya cadowga deegaankan, cadowga siyaasiga ee deegaankan, cadowgan goonigoosatada ah ee ka soo hor jeeda wadajirkiinna iyo midnimadiinna. Waxaan in badan cadow badan ku yeeshay guusha aad maanta taagantihiin. Laascaanood waxaan ka tegey iyadoo uu ka taagan yahay calankii argagixisada ahaa ee khawaariijta ahaa. Waxaan ka tegey magaaladan oo milatari afarta gona kaga joogo. Goob carlays yidhi weligii guultara kalama tegin. Maanta soo guushi ma joogno? Maanta soo Laascaanood ka hadli maayo. Ciidamada ha lala shaqeeyo, dowladda ha lala shaqeeyo. Insha Allah kulamo dambaynu yeelan doonaa. Annaga qurba joog baan nahay. Waxaan u yimi halkan safarkay deg deg buu ahaa, dadka inaan jihayno, waxba la dhudhuwan mayno. Barnaamijka siyaasadeed dib baanu insha Allahu tacaala iska waraysanaynaa. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa midnimada ilaashada, wadajirkiina ilaashada, dowladdiina la shaqeeya, ka midaysnaada qadiyadda guud oo ah calanka Waqooyi Bari State, oo ah dowladdiinna, nidaamkiinna ka midaysnaada. Haddii aad ku laabataan oo aad midnimadiina ilaashan weydaan, ogaada meeshanu ka nimi waad garanaysaa meeshanu ka nimi. Aniga Cabaas ahaan 2023 isku dhaban ka yimi. Goobaha fadhi kudarrada ma tegi jirin. Maanta kuraasta laga kaco waa tagaa. Maxay tahay? Idinkaa keenay, idinkaa keenay. Mid ogaada, dowladda hadda jirta waa dowladdaygu weeye.
Laba qolo ayaa mar walba dowladnimada iyo wadaniyadu ku badan tahay. Labada qolo ma garanaysaan? Waa qurba joogta iyo haweenka, hooyooyinka weeye. Runta ma garanaysaan? Annagu dowladda waxba ka dooni mayno. Waxaanu doonayna waxa weeye dadka iyagu inay nabadgelyo ku noolaadaan, inaan meel kale wax looga soo yeelin, madaxaynu inuu kor ahaado, cadowgeena ka adkaano. Taasaa inoo badana. Waa idin jecelahay. Maanta waxaad u hiiliseen reer Waqooyi Bari, waxaad u hiiliseen dowladnimada Waqooyi Bari. Waxba la dhudhuwan mayno. Mowqifkeega waa caddaynaynaa, ciddaan dhisayna waa caddaynaynaa. Innaga waa tartamana, hoolka wagelina. Kii Ilaahay u calfo bay u shaqeyna, kuna ahaado kii Ilaahay u calfo bay ula shaqeynayna. Laakiin aniga iyo qurbajoogtu iyo dadka